አብይ አህመድ እና ግርማ ወንድማማቾች ናችሁና የምትኖሩት ቄራ ነው። ስራችሁን ገራዥ።
Gabadhan Soomaaliyeed Caasha waa gabarh Etoobiyaan ah, qoys Kiristana oo ayada dhalan la sheegay inay ka soo luntay, la koriyey, la kabiyey, markii dambena reerkan ay iska korsadeen. Waataan baafin u sameynay, balse maanta ayadoo faraxsan ayay nala joogtaa oo reerkeedii heshay. Allahu akbar.
Wuxuu ii sheegay Daraa Gundo Masqalaa lii sheegay inaan ka dhashtay. Familkeygana weli oo baadiye jiraan, saddex oo iga yar yar, ani iga yar, laba wiil iyo hal gabar oo Addis Ababa joogaan lii sheegay. Sida nambarada telefoonana la kala bedelay, aas la hadalnay. Anina waxaan u tagay baadiyihii aan ka dhashtay, aliigii baabuur liigu waday. Waa soo arkay reerkii, waa soo salaamay, ayaguna bad qabaan helay, ayagana way iga samreyn oo isleeyihiin way dhimata, ma noola. Alxamdulilah, marka maanta waxaa u imaaday farxad darteed.
Hooy aab waa aragtay?
Waa helay ayagoo buuxa, maanta waa buuxa, alxamdulilah.
Sheekada meesha ku jirta waxaa waaye, Caaisha maxay kala kulantay qoyskeeda, familkeeda oo Kristana, Etoobiyaana, Amxaaro ah, isla markaana dega meel Soomaaliya aada uga fog, dhaqanadii, goobihii cibaadada, magaalada oo masaajid aan lahayn, ayadoo xijaaban, diinta ay haysato, iyo xilliga reerkeeda loo geeyey oo ahayd xilliga ayagu ciidaha ay samaystaan.
Maadaama masaajid aan lahayn, gobolkan tagay ma lahayn wax masaajid farcin, wax muslimku ma jira. Marka ani waxaa loo sheegay, adeerayaashayda u sheegeen arrintii oo dhan. Waxay u sheegeen inay ilmaha dhalay oo diintan way bedelatay layiri, asturnaanahay wax waa loo sheegay. Wax hadal igama soo qaadin. Farxadda maxay ahayd muhiimaddan ayadoo anoo nool inay arkeen. Waa faraxsan yahay sababta ay leeyihiin, maxay leeyihiin, qof dad nasiib badan ayaan ahnay ay dhaheen, maadaama xilligaas aas helnay. Marka
Xilli ay faraxsiina ugu soo aado oo lawada joogo.
Haa, iyaga iidooda aan aaday. Marka waxyaalo badanaa jiro, dad badanaa dhahayaan farxadeeda waa lala farxi lahayd, heblo waa saan waaye waaye isku cunana meehin, aan cuntadayga gooni oo karsanaya.
Arrimahaasoo dhan ayaan rabaa inaan soo koobo, maadaama hadda ayadoo tahay gabar Soomaali ah marka loo fiiriyo nolosheeda oo ciyaal la haysato, Soomaali ciyaal dhashay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, $300 halkii waalid, labada waalid $500. Qiimo dhimistaada iyo weliba sidoo kale in lagu wanaajiyo waa diyaar. Culimaa udiin aad u yaqaana arrimaha cumrada ayaa samayn doona cumradaada, weliba xilligan xilliga ugu wanaagsan ayay ku beegan tahay. Weydi culimada oo la soo xiriir.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Sida loo guday cumrada Safa iyo Marwo, dawaafka iyo weliba sacyiga, sidoo kaleete masjid Caaisha Naciim sida salaada looga soo xiray, loogu soo dukaday, islamarkaana cumrada loogu soo xiray, muuqaalkaasoo dhan aniga ayaa kusoo diri doono haddii culimaa udiinka ay ku sameeyaan. Laakiin waalidka waxaa maanta u qabto carruurta bir ku qaban doono. Baafin baafin dhaaftay, farxad weyn. Soo dhowo marka hore, magacaaga dhamaystiran, qofkaa tad sheeg.
Magacayga hadda ligu yaqaana Caisha Yuusuf Maxamed, reerkayga igu yaqaanaana Tiringo Gabayaho Baqala. Farxadeeda mala koobi karo, faraxsanay hadda iyo markii horeba isku mid maahan. Reerkay inaan helay yaa maxaan imaaday meeshaan farxadeeda aan ka sheego.
Marka hore yaa baadigoobeysay?
Reerkay aan ka dhashtay.
Oo Etoobiyaan ah?
Haa.
Iyo ka ahayn Etoobiyaan?
Amxaara.
Waxayna ahayn Kristan ahaayeen?
Haa, reerkayga Kristan waay.
Laakiin baafintii aan kuu sameynaa ku heshay reerkaaga?
Haa, baafinta aan ku helay.
Alxamdulilah. In ka badan 2 sano aa naga maqneed. Intaan taas u gudbin, muuqaalkaaga hore dadkaan xasuusino. Markaas waxaa ahayd gabar aad u murugsan oo ilmeyneysa ahayd. Bal sida waalidka aada u baadigoobtay baafinta kadib iyo se wax u dhacan iga sheekey.
Horta baafintaada kadib waxyaalo badan aa jirto, hoogaa ku murugooda way jirto, wax ku farxayna way jiraan. Wax ku murugooda waxay tahay marka muddo sanad laga joogay oo waxna aan waaye li xiriiro, markaas xoogaas lee bis waay, wax ma la heli doono. Laakiin waxaa reerkii familka la jooga waxay go'aansadeen inay Itoobiya diraan. Ay dhaheen TV Etoobiya EBS TV in laga soo jeediyo baafinteeda.
Halkaasaa lii diray. Halkaas markaa tagay TV aa liiga soo diiwaan gelishay. Si dhaqsa maanu ku helin. Waxaa liigu xijeeyey inaan adig sanad iyo 2 bilood kadib waxaa layidhahay feelkaa kusoo gaara, soo noqo. Waa isku soo laabtay.
Etoobiya ku laabatay?
Haa, waa isku soo laabtay. Marka inta imaaday 2 sano iyo 1 sano iyo 2 bilood kadib waxaa isoo gaartay feelkii. Waxaa la yiri imaa, waa lagu baafinayaa. Markaan tagayna waxaa liigu xijeeyey sawir oo reerkeyga ah. Liidhahay sawir reerka haddaad haysanin lagu baafi maayo. Sidii anigoo oo haddana xoogaa qalbijab waxaan ka dareemay reerkiisii aan ku heli lahaay, waayo Cabdicasiis Rigeeri wax waa ka weysay. TV Ethiopia inta imaatana haddaa wax ka heli weyso inta ka heli doontaa, xoogaa ku murugsanaa. Laakiin waxaa Ilaahay ii sahlay wiilal oo Soomaali reer Jijiga boolis ahayeen. Waxay lisoo ariireen WhatsAppkeyga nambarkay arkeen baafinta Cabdicasiis Rigeeri ka arkeen, la yiraahdeen aniga xaafadda tilmaamaysa aniga ayaa degan, noo imaaw, aniga ayaa ku caawineynaa. Sidii ayagay imaadeen ii wadeen xaafadaas. Xaafadaas sidii qeeraa aan tilmaami jiray reerka gurigaan degneen xaafadaas sidii waxaa la yiri baadigoobaa loo galay. Baadigoobkaas marka la raadinayay muddo sacdooyin badan aan raadinaynay, magac ahaana ayaa lagu helay. Magac ahaan marka lagu helana reerkii aniga qaraabadii ahaa waa adeerkeyga waaye, aabahey walaalkiis.
Guriga aad raadinaysidba?
Haa, marka guriga aniga sanadii hore markaan tegayay waan waayey guriga, waan aqoon waayey. Dhowr jeer ayaan tagay, dad badan ayaan diray, waa aqoon waayey jidka waxa la iga bedelay guriga, waxa dhan dhismaa bedeshay, waan fahmi waayey. Marka wiilashaas intay imaadeen hay dhaheen xaafadda reer Etoobiya oo joogaan kuu shaqeeya garaash, hay yidhaahdeen gabadha reerkeed ilaa ilaaba hala soo saaro, haddaa lasoo saari waayna ciid iyo biyo ayaan ka dhigayna xaafadan. TV-gina hay dhaheen qasab ayaan ku fariisan doonaa haddaa la waayay xaafadii. Sidii reer dad badanaa lasoo aruuriyey, baabuur boolis ay wateen oo ku aruuriyeen, ay tiraadeen asgarabsano gabadha reerkeeda hala soo saaro. Sidii reerkii lagu helay guriga. Reerka guriga markaa la xeereen waxaa liigu xijeeyey gurigaana inay aqoonin hay sheegeen, ay dhaheen aniga ma naqaano waxaa sheegaysid, oo albaabka liiga xirtay. Ay yiraahdeen maku naqaano, waayo labiskan miigu yaqoonin, muuqaal ahaantiis ma aqaanin inaas bedelay, waa ilmihii reerka qaraabi ahayn laakiin mi aqoonin. Adi dad badan isku soo baxeen hala yiraahday, dad kala weydiiyey, albaab gargaraa. Waxaas kadib waxaan helay hal qof ii yaqaana. Aan yiri waa magaceyga dadkii hore wax dhan markaa sheegay, waxaa lii waayay adeerkeyga.
Magacaaga muxuu ahaa marka hore?
Tiringo.
Tringo.
Tiringo Gabayo Baqala. Intoo wacay adeerkey uu yiri gabadhaas ma taqaanaa uu yiraahday. Usuu yiri haa, waa ana aqaanaa. Usuu yiri waa tana way joogtaa, ii dhiib ila hadal. Waa iga qabtay telefoonka, waa la hadlay, wuun ooyey, isna waa ooyey, waa ii aqoonsaday. Wuxuu yiri ha iga tegin, waan ku imaanayaa. Xaafadii albaabka liga xiray aa liga furay, aa liga soo xareeyey. Booliskana may tegin ay yiraahdeen ilaa gabadha reerkeeda oo gacanasa galino kama tegeeno.
Marka wiilashaas baafinta daawada aad kuu caawiyey?
Haa, wiilash Soomaaliyeed oo saddex wiil oo Cali iyo Maxamuud iyo Cabdixakiim.
Allahu Intaa ugu mahad celinaynaa.
Intaa mahad celinaya.
Maadaama inta barnaamijkii baafinta daawadeen Ilintir islamarkaana ay kugu raadiyeen familkaagii. Maasha Allah, shaqo weyn ay ku qabteen. Intaa kadib marka farqiga kala duwanaanshaha, adigu gabar islaamaa tahay, qoyskiin waa Christian. Meeshay ka bilaabato waa sheekada marka.
Sheekadii markii adeerkaan helay waxaan weydiiyey wadankan kasoo jeeda aan ka dhashtay. Wuxuu ii sheegay Daraa Gundo Masqalaa lii sheegay inaan ka dhashtay. Familkeygana weli oo baadiye jiraan, saddex oo iga yar yar, ani iga yar laba wiil iyo hal gabar oo Addis Ababa joogaan lii sheegay. Sidii nambarada telefoonno ana la kala bedelay, asla hadalnay. Anina waxaan u tagay baadiyihii aan ka dhashtay, aliigii baabuur liigu waday. Waa soo arkay reerkii, waa soo salaamay, ayaguna bad qabaan helay, ayagana way iga samreen oo isleeyihiin way dhimatay ma noola. Alxamdulilah, marka maanta waxaa u imaaday farxad darteed.
Hooy aab waa aragtay?
Waa helay ayagoo buuxa, maanta waa buuxa, alxamdulilah. Waa faraxsan.
Markii aa hooy aaba la joogtay, waxaan rabaa sheekada meesha ka quruxda badanta ku sheegaa. Horta ku faraxsanaa familkaaga inaa hesho dad fara badan aan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta ku aadan gabadh muslimada oo shalay ciddii ayadoo kristana ka tagtay oo ciddii usoo laabatay oo duhur dukanayso oo casir dukanayso oo salaaddii meesha igu soo gelaysaa tahay. Ilaa waajibka waa laga rabaa. Inta taas u gudbin oo aan su-aal kaa weydiin ciddii adiga waxay dhexmar hore igu sheegtay. Marka hore waxaa jiray malaayiin dad Soomaaliyada oo aad kuula muuqaalkaagii boqolaal kun ay daawatay, aad ula xanuunsaday, kuu sheergareeyey, maantana codsan farxad inay sheergareeyaan. Maxaad kaas dhihi lahayd?
Waxaan u dhihi lahaa reerkeyga inay islaamnimo kusoo daro, inay isoo xanuuniyaan, isoo isku mid noqono, midoobno, inay isoo duceeyaan si aniga isoo duceeyeen oo reerkeyga waxyaala ducadaas markaa aqristo komitiga ku farxi jiray. Alxamdulilah, waxaan leeyahay isoo duceeyey si haddana reerkeyga muslimnimo noqdaan.
Ha, ku noqdaan.
Waayahay, markii aad hooyo iyo aabba iyo u tagtay, kolley cunada islaamka xag waa kala duwan yihiin, dhaqankii dhar xirashadu way kala duwan yihiin, cibaadadiina way kala duwan tahay. Waayahay, markaa cibaadaysanaysa maxay sameeyeen?
Way i tixgeliyaan maadaama masaajid aan lahayn gobolkan tagay, ma lahan wax masaajid farcin, wax muslimku ma jira. Marka ani waxaa loo sheegay, adeerayaashayda u sheegeen arrintii oo dhan. Waxay u sheegeen inay ilmaha dhalay oo dheheen diintana way bedelatay la yiri, asturnaanahay wax waa loo sheegay. Wax hadal igama soo qaadin. Farxadda maxay ahayd muhiimaddan ayadoo anoo nool inay arkeen. Kadibna waxaan u sheegay inaan dukado, islaam ahay, salaadeeda markay gaarto aan dukado. Way ixtiraamaan ay leeyihiin, hayaa la hadlin, aamusa. Waqtigii way ilaalinayaan, aan saacadaan ku tuki jiray arkaan ay leeyihiin ma kusoo gaaray. Way ku faraxsan yihiin diinteeda. Waxa qabad kale kuma ma jirto ah maanta aniga ayaa iyaga diin ahaantii.
Laakiin sheekooyin lagaga sheekeyo cabsida aa jireen oo maadaama diintaas aa qabsato, reerkaagu diintaas ma jecla, dhibaa kaaga imaan kara.
Wax Badanaa ka cabsi jiray ama lagu diidaa. Dad badan waxaa jiray la dhahaan ama ay ku diidaan waxaan, taas waan ka cabsi jiray, laakiin ani wax xumaan maanta qalbigood kuma arkin.
Hooyo waa hooyo markasta.
Ayagoo faraxsan ayaan is helnay.
Si kasta oo diimaha ay u kala duwanaadaan oo diinta islaamka maana waxyaabaha kale ay haystaan oo aan saxda ahayn, haddana waalid waalid waayo.
Wax badan.
Waalidku wuu nici karaa inaad diin noocaasa qaadato, laakiin still waa hooyo, waa aabe. Waa gartay. Ma u sheegta marka inaad guursatay, caruur leedahay, caruur waaweyn ku joogto?
Waan u sheegay. Waa la yaabeen, sababto ani kulley ayaga waa la yarahay, waxay dheheen waa yartahay, sabab ilaa intaan soo u dhashay afar inaan dhalay u sheegeen. Da-dooda markaa u sheegay way la yaabeen. Waxaan hanti uga fiican yiri ilmahaasaa dhashay intaasoo sano naga maqneed oo adoo dhib kusoo gaarin oo adi oo dhammaystiranta haddaan ku helnay, Ilaahay maxad iskale. Kulley reerkii iiga korsadeen sayda u duceeyeen, ay dhaheen dhibaato waxay ku tilmaamayeen gabadhii ma noola mise dadaas ka haystay dheheen inay liigu shaqeeyo kaleeto mise wax xun inay ugu dhaceen, waxaasay ku fakarayeen marka lii waaye. Markaan ka anoo faraxsan lii arkay oo asturanahay, Ilaahay u jeeda, awlaadeeda haysta, ilmahayga reerkii u dhalay uga soo tagay, haddana diyaarad oo marna soo laabo marna sii laabo, hataa fiisa ayaan ku galay wadankeyga. Intaas dhan ayagoo i garab galeen, markay arkeen aad ay ku farxeen. Walaahi ma koobi karo farxadeeda, ku faraxsana.
Aad ugu faraxsanahay.
Falcelintooda waa fiicneed. Reerkan waxay dhaheen dad fiican oo islaam wanaagsan waayay dhaheen.
Marka hadda qorshahaagu wuxuu yahay in Ilaahay meel isku dhinac isku kingeeyo oo familkii adiga ay ku raacaan oo diinta ay kula qaataan jeclaan lahayd.
Ninkuma qasbi kari, sababtoo maanta intaan dhaho ma dhihi kari diintaan iga badal, sababto dadku waa ayagana diintooda way ku adag yihiin. Ani hooyada arrin waxay tiri ii sheegtay, markaan dukado mise aan daho dad badan aa marti ay imaanayso isoo booqanaysa leeyihiin sidee u imaatay waxyaabahaas. Marka waqti ii dhaafo, salaadii aan dhaafo ee aragtay tiraado, ay leedahay adkeey diintaa haysid wuu ku adkeynaya ay leedahay, sababtoo ayadu diinteeda haysatay ay ku adkeysaa soo maha. Ani waxay tiraahdaa adkeey diintaa haysatid wuu ku adkeynaa. Markay ku qanacsan tahay diinteeda maanta
Yacni diinta ay haysto ku adkaaw.
Haa, ku adkaa way leedahay, diintaa haysatid ku adkee, ha ku ciyaarin ay leedahay, waqtigeygana salaadii dhaafin oo kale ila dardaarmatay.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Waa yahay, waxyaabihii la yaabka lahaa ee soo aragta maxaa ka mid a caruur ku dhalatooda aqoonin?
Isnaqaanin kuwa Addis Ababa jooga, saddexda iga yaryar, baabuur haddaas raracayna hataa masaaqoo lahayn. Maalintaas la is aragnay, is helnay, hataa face ahaan waa soo egnahay, laakiin marna iguma soo dhicisa Ethiopia joogaan mogaale Labiska duwan, ayagana igu kuma fikirayaan labiskan ay gashatay.
Ila labsi kala duwan.
Anina maanta ma dhahay intay u weynaadeen dadkaasay gaareen, waayo ani way iga yaryihiin, iskool way dhameeyeen, jaamacadii way qalanjibiyeen, way shaqeeyaan. Marna mas dhihin meeshaas inta baadiye kasoo tagaan meeshaan ay joogaan, mas dhihin Addis Ababa magaaladeeda joogaan ay degan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa buuxnaa.
Abtirsiimadaadii ee qabiilka?
Qabiilkeena Amxaara ka Amxaara ah. Amxaara ka Amxaara ahay. Aabihii ayay hooyadiis ayadiisa Oromo kasoo jeedaa, laakiin aniga Amxaara ka Amxaara, hooyadii ma Amxaara waa inay Amxaara.
Hooyada Amxaaro waa, aabba Amxaaro waa. Waa yahay. Dhaqan ahaan markii lagu geeyey miyiga, dhaqanka Soomaalida dhaqankooda waa kala duwan yahay.
Wax badan. Wax badan. Ani luqadda xoogaa ani loobaa jirto, waxyaabo badan oo liita tilmaamayo aan garanaynin hadalkii, maadaama muddo sanado badan aan ku hadlin, waa la gagafa, waxaas ay la yaabayaan iyo dhaqan badan oo iloobaa jiraan, maadaama haddana isku dhaqan ahayn. Aan xilli waxaa u tagay ayagoo iidooda ayaan tagay, ani malaa la iidin.
Xilli fiican ku aaday.
Haa, mana iidin.
Way faraxsan yihiin.
Waa faraxsan yahay, sababta ay leeyihiin, waxay leeyihiin qof dad nasiib badan ayaan ahnay ay dhaheen, maadaama xilligaas aas helnay marka.
Xilli ay faraxsiin ugu soo aado oo la wada joogo.
Haa, iyaga iidooda aan aaday. Marka waxyaalo badanaa jiro, dad badanaa dhahayaan farxadeeda waa lala farxi lahayd, heblo waa saan waaye, waayo isku cunana meehin, aan cuntadii gooni oo karsanayay.
Hadda marka ma laga yaabaa in aad mar kale booqato caruurtii iyo familkii wixii aad reerkaas barto?
Walaahi waxaa qorsheynayaa in insha Allah hadday ii noqoto ilmahayga waxay dhaheen mar uun noo soo tuso ilmahaaga, hadday ii noqoto Etoobiga ilmahayga soo tuso, hadday ii noqon weysanayna iyaga inta keeno ina iyada waan u weydiiyaan yiri hooyo meeshaan joogo mii imaa kartiin, waxaa jiro waxa arrinay tiraahday meeshaas waxaas mi yaalaa, markaan dhahay maya, waayo dad biniaadanka adaa oo maaragta maanta jimca qadmay tahay, maxaa la dhahay, jimca markay tahay qudbaa la aada soo maha? Ayagana axad iyo sabtida waxay aadaan kiniisada aadaan. Marka waxay tiri kiniisada meeshaas ma laga helaa, hooyadii waxaas ma wax kama oga. Aan dhahay hooyo maya, inta waan soo wadi lahaa laakiin miyay noqonaysa inaan soo wado, sababtan in qalbigeeda jabiyo ma rabi rabitaankeed. Marka waxaan jeclaa lahaa in Ethiopia Ah, dadka diinta ku adag waaye.
Hooyada waa wadaad shiiqad waayo. Maasha Allah, Allah soo hadeeyo. Waayahay, waa diin, waa diinteena oo keliya, diin kale ma jirto. Diimo way jiraan laakiin hadda diinta islaamka la isugu keeno wixii dhamaa. Hadiyadda qofka inuu Ilaahay soo hadiyeyn Ilaah hayo. Kolley waa qof walba wuu jeclaa, dad badanoo islaam oo dhintaa jira ayagoo jecel waalidkoodna islaamaan iyo kuwa Ilaahay u fududeeyaa jira. Waa gartay. Ugu dambeyntii maanta hadiyada ay soo qaaday waa ay soo laabtay, bal ka waran dareenkaaga shalay iyo maanta?
Ah, waa faraxsanaa. Dad badan ay dhahayaan waa faraxsantaa, wejiga farxad ayaa ka muuqataa, sababtoo adi hataa baashaa magaca u bixisay janaalka iyo aniga arrinteeda is leeyihiin. Oohinta waxay ugu dambeysay maalinta reerkaa helay, farxad darteed aa u ooyay maalintaasna. Marka kadib waan ooyay.
Ilinta waa lagaa tiray.
Yes. Maalintaas waxaan ogaaday muhiimadda leedahay ilintir. Marka hore ilintir maxaa laga wadaan dhihi jiray, adina waa ku mahad celinaya.
Dhib ma lahan.
Aad iyo aad.
Aad ugu faraxsannahay in farxadaada aan helno aniga kuwana daawanayaba wax weyn inoo tahay.
Aan farxadeeda.
Maanta qof gurigiisa joogo oo subscribe na dhahayo ama maantana subscribe garaynayo oo muuqaalka share garaynayo waxay kala dhigan tahay sida qofka adiga wax u hesho kale inuu helo farxadda. Dadka noocaasaa nagu xiran oo maalin baan ku dhahnaa share garaynta badiya, muuqaalka meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaaga horena waa xasuusanaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar sheekooyinka inaysan la socon sheekadan, waan xusuusin doonaa. Marka mar kale iyo mar kale anagana waxaan ku leenahay hambalyo tiimka o dhan insha Allah.
Insha Allah. Idinkan waxaa jirto arrinaan ka sheego meeshaan oo dad badan aan ogeynaa jirto, familkan iyo reerkan iyo korsadeen oo ilaa heer ilaa hadda meeshaan joogo ii gaarsiiya oo mahad celinaya. Dadka yaa loo gafin, waa soo xadayaan yaa la dhihin, anina aan ku qaraabanaynin oo been ka sheegaynin. Dadaa jirto oo dheheen video soo qaadaa jirto, waa been ay sheegaysaa, ay ku qaraabanaysaa, ani kuma qaraabanaynin, waayo maanta haddaa liisoo xadlay meeshaan soo maqan lahayn. Maxaa la dhahay, maantana ani inta imaadan i kaalmeeya maana dhihin, keliya waxaan dhahay reerkay u baxanahay, i baafiya, ii soo duceeya. Cabdicasiis Riyeena sidii uu baafiyey reerkeyga sheer loo dhahay aa la helay. Ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogaan waan u duceynayaa si aanay ii duceeyaan. Noolaadaa leeyahay, goob ayaa tihiin.
May, taas waxaa kaaga fiican kaaga filan 70,000 oo comment ayaa laga bixiyey muuqaalka. 70-kaas kun I know 5 ama 10 qof wax kaa sheegtay.
Ma dhib ma laha.
Dadka u ku duceynayeen.
Ah, ducadeyda ayaa badneed horta, maasha Allah.
Dadka uba ku duceynayeen. Marka dadka Soomaalidana ku sheegaa dad xun lagama waayo. Xataa waxaa jira dad Etoobiyaana oo af Soomaaliga yaqaano oo wax kusoo qoraya.
Maya, maanta hani hadaa dhaho wadankeyga dadka aan tagay sida ila dhaqmay iyo Soomaali sida dhaqmay labay kala tahay. Sababto ani TV wadanka u dhashtahay igu xujeeyeen sawir inaan keeno ili baafinaynin. Ummadda Soomaaliyeed ay arkeen oo baafintaada ka arkeen oo baabuurkooda igu soo doonay ila raadiye maalin dhan aa jirto. Marka dad masana maanta qabiil aan ahayn waa isla dhalanay ma jirto. Muhiimadda qalbiga waa wanaaga.
Ha, Soomaalida wanaag ku muujiya.
Ah, aad wanaag badan.
Dhib ma lahan. Adigana Soomaalida Etoobiyaanka dad darisa waayaba. Waayahay, hadiidna ay soo qaaday. Hadiidan Etoobiya maa laga soo dhiibay, gudaha miya, inte waay?
Intaan ka keen.
Waa mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay.
Jazakallahu khayraadin, Ilaahay khayra ku siiyo.
Aamiin insha Allah. Adigana farxadda iyo Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin.
Maaragtay, haddii qofka uu lugeeyo, uu socdo, uu socdo, uu socdo, uu socdo, uu qof amba arrin raadiyo, hadduu waayo habeenkii daal ma seexdo, laakiin wuxuu raadinaya qofka hadduu helo habeenkii daalkana waa deynaa, seexana qofka. Marka adiga daal noo gudaaya hadda.
Maya, hadda waa buuxaa, sababta awalka dadka waxa ku fikri jiray haddaa dhaho hataa qabiilkaaga sheeg Ethiopian aad tahay markaa dhaho, waayo qof ila socdo male mogtahay. Waxaan ka cabsi jiray inay keligay ahay, waxaan ka baqa jiray qof maxaa jirto nasab iyo waxaas laysku raadiyaa jirto.
Ha ha sax waa.
Laakiin hadda waa buuxaa. Waa faraxsanahay.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Waa dhowahay, magacayga Caashe Yuusuf Maxamed, waxaan ka imaaday Hurwaaye.
Caasha Yuusuf Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Familkeyga aan ka dhashay.
Reer aabbe iyo reer hooyo?
Dhammaantood oo hooyo ka maqanta.
Meeqa sano jiraa tahay?
Sanadkii qiyaastiis 30 iska dhaa.
30 meelaasaa qiyaas ahaana jirtaa.
Aan ka aqaan.
Xaas maa tahay oo ma guursatay?
Haa.
Hadda xaas tahay?
Hadda xaas miihi, laakiin ilmaha leeyahay.
Meeqa carruur ku joogto?
Afar.
Afar carruur ku joogto. Hooyadaa iyo aabbahaa familkiisii, labada famil see ku weyse?
Waxaan ku waayey Addis Ababa ani waxbarasho ahaan lii keenay, sidaas darteed aa dhumay, kadib ma u laabanin guriga. Marka sidaas meeshaan joogay ma yaqaanaan, ana sidoo kaleeto meel ay jooga ma aqaan, nambarna kama haysta, ayagana igama haystaan.
Ethiopia ku luntay Addis Ababa?
Haa.
Hooyadaa qabiilkeeda waa?
Ani qabiilkeyga ma aqaan.
Haye.
Ani qabiil ma kelina Ethiopian ah bas oga.
Inay Ethiopian tahay. Ah, aabbaha Ethiopian, hooyada Ethiopian.
Haa.
Soomaaliya maxaa ku keenay marka?
Soomaaliya waxaa i keenay dadaa la noolaay ii soo korisay, maamo eh, ayadaa la noolaay ilaa haddana aa la noolaa.
Maamo Soomaaliya Ethiopia kaa soo waday?
Ah, ayada ma isoo wadmeen, anigaa la noolaay, si hooyo kaleeta isoo korisay.
Marka maamadaas gacanteeda aad soo gelaysay oo aad waalidkaa ka lumaysay, meeqa sano jir camal ahayd?
8 sana liigu qiyaasay.
Ah, adoo 8 sano jira Ethiopia lagaa dhex qabtay, maamooyin Soomaaliya ku qabteen, kusoo koriyeen, kadib intaa usoo raacday.
Haa.
Haye, intee ku guursatay marka? Magaaladee?
Itoobiya dhexdeeda.
Haye.
Ah, ayaga qaraabi yihiin.
Waan gartay. Muddada intaas la eg marka, hooyana ma taqaanid meel la jirto familkeedii, aabana ma taqaanid?
Ah.
Waa yahay. Ma taqaanaa walba magacyadoodii, hooyo amba aabe?
Waa aqaana.
Haye.
Magacayaashood waa aqaana, qaraabay kuwii ay Addis Ababa joogaan waa aqaana oo magaalo kala degan yihiin magacayaashood.
Magaca bal noo sheeg, familkaaga inta qof aa ka taqaanid magacyadooda.
Ani magaceyga hore wuxuu ahay, markii hore ani muslim ma ahayn, soo islaamay. Magaceyga hore maxuu ahay, aabbahay ii bixiye, Tirango Gabayo Baqala lii dhahaa.
Nagu celi.
Tirango Gabayo Baqala oo aabbahay ii bixiye. Magac kale lii yaqaano waa jiraa, Beeti aa lii dhihi jiray. Laakiin magaca aabbahay i yaqaano familkeeda dhan maxaa waaye Tirango Gabayo Baqala.
Hooyada magaceed?
Maaragay. Inta walaalahayn way jiraa magacayaashood laakiin.
Marka saasaa familkii gacantooda uga baxday. Hooyadaa waxaa ii sheegtay inay dhimatay, yaa ku sheegay?
Anoo yar Addis Ababa lii soo diray, iyadoo iska xanuunsanaa jirtay. Xaafadda aabaheyga oo aabiyaasha hooyadii aabihiisaa la noolaa jirnay. Walaashay iga weyn waxaa loo diray Baxardaar oo aabahey walaashiisaa waday. Anina waxaa lii soo diray Addis Ababa. Walaalkeena wax uu bara jiray. Marka saas darteed aan Addis Ababa lii keenay. Waxaa lii keenay inaan wax barto oo dad qaraabaa lii soo diray. Marka familka aan Ethiopia ma joogaan. Meel oo Harar u dhow umaleyna, ma kala aqaani magacayaasha.
Waayahay. Ethiopia luqadaha lagu hadlaa kala duwan.
Ani Amxaarika ku hadlaa.
Luqadee ku hadlaysay? Amxaari ku hadlaysay. Hadda ma ku hadli kartaa oo ma dhihi kartaa aabe iyo familkeygii, waxaa gabadheena heblaayo, waxaan Soomaaliyan joogaa, waan baadigooba, ma dhihi kartaa?
Waa dhihi karaa.
Haye.
Waa sheegi karaa, waa dhihi karaa, waa ku hadli karaa.
Intaas ku dheh bal.
ቤተሰቦቼ፣ እኔ ስሜ ትርንጎ ገበየሁ ነኝ። ከአዲስ አበባ አልኖርም፣ ሶማሊያ ነው የምኖረው። አባቴ ገበየሁ በቀለ፣ እኔ ልጅህ ነኝ። ካለህ አለሁኝ በልና ፈልገኝ። ወላል
Tishaas qaado. Ma hadda noloshaada ka waran? Maxaa la oysay, maxaa ku ilmeysiiyey, maxaa ku xanuunjiyey?
Waa wixisa qabo.
Iska dul qaado. Dad badan oo Soomaaliya oo Ethiopia joogaa jiro oo af Amxaarigana yaqaano, af Soomaaligana yaqaano. Waxaan ka codsanaynaa ku caawiyaan oo ay dadka Itoobiyaanka ah amba cid walba oo ay gabar ka maqan tahay ay xogtaada gaarsiiyaan si aad familkaaga u hesho.
Magac badan inaan sheegaa rabaa Ethiopia joogaan. አብይ አህመድ እና ግርማ ወንድማማቾች ናችሁና የምትኖሩት ቄራ ነው። ስራችሁን ገራዥ። እኔ ስሜ ትርንጎ ገበየሁ ነኝ። ከእናንተ ጋር ነው የጠፋሁት።
እኔ ወደ አዲስ አበባ እንዲመጣ ነው የምፈልገው እና አባቴ እንዲፈልግ አለሁ በሉኝና ፈልጉኝ ነው የምላቸው።
Waayahay. Diinta Islaamka goormay qaadatay? Meeqa jir ahayd markaa islaamaysa?
Qaangaar ma u dhow.
Markaa qaangaartaa qaadatay?
Qaangaar dhexdii waa ku jira ma ogina, ma qaangaarin saaid.
Adaa iskaa u qaatay mise lagu qasbay?
Qasbin, anaa jeclaaday maadaama dadkaa la noolaa dad fiican yahay ayaga aqaanan.
Waayahay. Marka cid kasta oo familkaaga amba ku aqoonsata amba aad is leedahay maanta way kusoo raadin kartaa, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ka codsan lahay, ani ma aqaani kulle inay is arkayaan, laakiin waxaa ka codsan lahay inay ii soo duceeyaan.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa qeybaha kala duwan, Ethiopiyaanka iyo cid walbo, inay garab kula siiyaan oo ay familkaaga kula raadiyaan. Adiga iyo carruurtaada hadda intay ku nooshihiin?
Xamar dhexdeeda.
Xamraa joogtiin. Waa lagugu biila carruurta?
Haa, alxamdulilah.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa in familkaaga aada hesho, waan lagu caawinaa. Iska dulqaado. Dad fara badan baa loo sameeyey oo halkan waalidkood ku helay, oo qaarkood Soomaali ahaayeen, qaarkood oo Etoobiyaan ahaayeen, Oromo ah. Qaar badanaa jiray oo familkooda helay, oo qaarkood Canfar ay ahaayeen, oo qaarkood ay ahaayeen Chinese. Intooda badan familiyadooda way heleen, sababtoo ah dadaa caawiyey oo marka muuqaalka aan soo gelinay tusiyey dadka kaleete oo luuqad ahaan u fasiray, wayna heleen. Marka culays badan ma lahan. Adina waxaan rajeyneynaa inaad familka ay hesho.
Magac kale waxaa jirta oo Shagooley degnaayeen. Maka ku darsan karaa?
Haa, ku darsan kartaa.
አብይና ግርማ የአንተ እህት ስሟ ምንድን ነበር? አስቴር። የእሷ ልጆችም እንዲያውቁኝ ስማቸውን እነግራለሁ። ቡሩኬ፣ ወንደሰን፣ አቡሽ እና ቤቲ፣ ቆንጂት ከእነሱ ጋር እየኖርኩኝ ነበረና ካወቃችሁኝ እኔን ፈልጉኝ ነው የምላችሁ። ወደ አዲስ አበባ እንዲመጣ ነው የምፈልገው። ሁሉም ወንድሜና እህቴም የምፈልገው የኔ እህት፣ እኛ ስድስት ነበርን። እህቴ ታላቅ እህቴ ጉንጭ ነው የምትባለው። የወንድሜም ቢሻው፣ እኔ ትርንጎ ነኝ። ታሪክ እህቴ ታናሽ፣ የሁለት ስማቸውም አላውቃቸውም እና ፈልጉልኝ ነው የምላችሁ።
Dadka aad magacyadooda xasuusato, ma dadaad isku xaafad aheedeena, ma dadaa qaraabe aheedeena, maxay ahaayeen?
Maya, dadka aqaano inta Etoobiya oo markaan ilii soo diray waxaa aqaanay aabahey dhankiisa qaraabay ahaayeen. Waa laba wiil iyo hal gabar oo isla dhashtay. Aabahey dhankiisa qaraabe ah. Kuwaas ayagaa la dhalay. Kadib ana ayaga guriga ka tagaa ka dhumay, kadibna ma u laabanin. Ani dadkaa Soomaalida ha u imaaday Saaris, ayagana maxay degnaayeen Shagoole. Qeyraan waxaa degnaayeen maamad wiilkaani uu qaraabay ahaay xaaskiisaa degnaayeen. Marka Qeyraa iyo Shagoole ayaa u dhexeeya aniga.
Waaya, insha Allah waxaan rajeyneynaa in familkaaga hesho oo dadka Soomaaliyeed iyo Soomaali Ethiopiyaanka iyo Ethiopiyaankuba ay ku caawiyaan. Waxaa jira Ethiopian badan luqadda Soomaaliga yaqaano, kuwaas inay ku caawiyaan aan jeclaan lahayn, oo ugu yaraan muuqaalkaaga xataa ay meelo badan gaarsiiyaan oo ay sii turjumaan. Wax kaloo aad noo sheegayso oo baafinta la xiriira miyaa jiro?
Waxay sheegi lahaa dadka beena u sheegay jiraan qabiil dad badan i weydiiyaan. Qabiilka meelaha wax meelaha ka barta may dhahan qabiilka sheeg. Qabiil beena u sheega, Habargidir ahay aan dhahaa, Mareexan mara ahay, mise ayaga igu tilmaamaan. Markaa dhihi haddaa fiidiyodan aragtin iyo cafiya.
Ma dhib ma lahan. Qabiilka la isku aqoonsadaa lebis markaas dadkaa la joogta la ku qabiil tahay.
Maya, qabiilka waa jiraa moogtahay. Marka hadlayo kaleeto waxay leeyihiin qabiilkaaga sheeg. Qabiilkaa tahay. Marka anina inaa misdhexaya qabiilkaas ah moogtahay. Hadday u qiyaasan wixii u qiyaasana ku qaadana, hadday u qiyaasina anaa qabiilkaa raba u sheeganaya. Marka fiidiyogan hadda arkaysa dhahan gabadhan been waaye.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan. Qof kasta oo dhibaatadaad ujeedo isaaba iskaa cafinaya, waayo wax duruufa kugu khasabta maahane, wax adiga u bareerta ma ahan. Ya waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka keliya aan leenahay ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkan kala maqan oo ishelo maalinta yoomilqiyaamana aniga iyo adiga Ilaahay janno inuu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.